Qaybo ka mid ah magaalooyinka gobolada dalka ayaa waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanaadka midaysan oo ay qaadayso dowladda dhexe ee dalka. Qaar ka mid ah wariyaasheena ayaa inoo soo diray wararkaasi ku saabsan imtixaanaadka midaysan ee ka bilowday gobolada dalka.
In ka badan 200 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii shaadiga ahaa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka dhacay xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Imtixaankani goobta uu ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Jowhar. Ugu horeyntii warbaahinta qaranka waxaa uu warramay dareenkooda ku aadan imtixaankani maanta ay ka qayb galeen oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a ardadii maanta u fadhiisatay imtixaankaasi.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo, aan ka wada qayb galno imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ee naga qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana arrin fiican in tijaabiso dowladeena aan imtixaan naga qaado.
Ilaa imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee soo diyaarisay si saa'id aan ugu faraxsanahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, wuxuuna sheegay dhinacooda in ay iska xil saareen amniga.
Waxaan sameynaynaa oon ka shaqeynaynaa amniga ardayda iyo yani imtixaanka guud ahaan si habsamida ayagu socdaa insha Allahu. Yani maaragtay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul noogu dhammeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah oo ay taariikhdu tahay maalin sabti ah 20-ka bisha May 2017-ka in aan daahfurno imtixaankii qaran dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, ayadoo ay imtixaankaasi ay u fariisanayaan markii laga hadlayo Hirshabeelle arday 1850 arday ah oo ku kala gelaya afar degmo oo kale ah degmada Beledweyn, degmada Buuloburte, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Marka waxaa aad iyo aad farxad u ah in ubadka Soomaaliyeed ay maanta u fadhiyaan imtixaankii finalka ahaa.
Bokar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Xarunta dugsiga sare ee Gambool waxa uu ka mid ahaa 84 xarumood oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland u qoodaysay inuu ka dhaco imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Waxaana xafladdii furitaanka imtixaankan kasoo qayb galay, imtixaankii ugu horreeyana ka qaybiyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka Puntland Axmed Zaahid ayaa si guud uga warbixiyey tirada ardayda imtixaanka galaysa, ilaaliyayaasha iyo xarumaha kala duwan ee imtixaanka uu ka dhici doono.
Waxaa imtixaankaas saaka uu u bilowday 12,700 arday oo isugu jira fasalka sideedaad iyo form 4 labadaba isugu jira. Waxaa imtixaankaas uu ka bilowday, sidaan sheegay, 84 xarumood. Waxaa imtixaankaas ka howlgelaya 635 howlwadeennada imtixaanka isugu jira kormeere imtixaan, ilaaliye imtixaan iyo kalkaaliyayaashood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa guul u rajeeyey ardayda kala duwan ee maanta nasiibka u yeeshay inay imtixaankan u fadhiistaan.
Waxaan rabaa ardayda inaan u rajeeyo mustaqbal wacan oo qurux badan insha Allahu. Marxalad ayay xirayaan ay muddo soo wadeen 12 sano ah, marxaladii waxbarashada asaasiga ahayd. Wixii hadda ka dambeeyana waa jaamacad.
Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, oo isagu si rasmi ah u daafuray imtixaankani, ayaa ardayda ugu baaqay inay muujiyaan kalsooni iyo deganaansho xilliga imtixaanka.
Maanta oo kale imtixaanku wuu leeyahay arrin buu leeyahay, xoogaa filkanax baqdinna waa leeyahay, farxadna waa leeyahay. Si degan oo farxad leh imtixaanka ku gala, si kalsooni leh oo qof kastii waxa uu Ilaahay maskaxdiisa geliyey uu u soo bandhigana ku tashada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Halkani waa mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo, ee iskuulka Ganaane.
Waxaa markaasi ka soconaya diyaargarow aad u xoogan, iyadoona ardayda qaybahooda kala duwan ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiga sare, iyadoona hadda ay markaa muuqanayaan arday aad u fara badan oo markaa muujinaya in ay markaa u fadhiistaan imtixaanaadka dugsiyada sare. Waxaana guud ahaan Jubbaland mas-uuliyiinta ama wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay noo xaqiijiyeen in ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka deegaanada Jubbaland iskuullada kala duwan ee ku yaala 485 arday ah oo dugsiyada sare, kuwaas oo maanta u fadhiisanaya imtixaanaadka. Sida muuqata waxaa markaasi goobta imtixaanaadka lagu qaadaya soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo isla durbadiiba furay sanduuqii markaa ay ku xirnaayeen imtixaanaadka. Kadibna waxaa loo dhaqaaqay in madaxweyne ku-xigeenku iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo xubnaha kale ee howlwadeenada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba ay markaas si rasmi ay u qeybiyaan imtixaanaadka. Waxaana maanta si rasmi ah markaas u furay oo gacantiisa ku qeybiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo markaasi ardayda siiyey. Durbadiiba waxaa markaa isla saaka magaalada Kismaayo ka bilowday imtixaanaadkaasi. Sida muuqata ardayda waxay ku mashquulsan yihiin sidii markaasi ay uga shaqayn lahaayeen su-aalaha kala duwan ee imtixaanaadka. Markaas qaar ka mid a ardayda ayaa wax ka weydiiya dareenkooda maanta ku aadan bal siday u arkaan imtixaanaadka maanta ka bilowday magaalada Kismaayo iyo guusha marka ay ka rajeynayaan.
Magacayga waa Saare Ibn Cabdiraxmaan oo ka socoto iskuulka Axmed bin Xambal. Insha Allah maanta waxaa inoo bilaabanaya imtixaankii finaalka ee examinationkii. Aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka, waxaan rajeynayaa inuu fududaan doono, wuuna fudud yahay haddii aan wax soo akhrisanin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bakar Axmed Ismaaciil. Imtixaankan oo ku faraxsanahay, maasha Allah, Allah noo fududay. Aad aan soo dhaweynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaa insha Allah inay ka qayb qaataan insha Allah, ay guul weyn ay ka gaaraan insha Allah imtixaanka.
Shakhsiyan adiga maxaa rajeynaysaa?
Guul weyn aan ka rajeynaa insha Allah.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey imtixaanaadka maanta laga furay magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in wax lagu farxayo ay tahay in wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay markaasi soo diyaarisay imtixaankan guud ahaan dalkana si mar qura uu ka wada bilowdo.
Maanta waa 20-kii bishii shanaad 2017. Waxaa sharaf inoo ah inaan furno imtixaankii guud ahaan Soomaaliya ka furmiyey way soo abaabushay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota oo Jubbaland joogto. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka labadii dhinac taagan yihiin, howlwadeennadii wasaaradoo dhanna ay dhinaca dambe taagan yihiin. Runtii wasaaraddan oo aad iyo aad waqti u gelisay waxbarashada in kor loo qaado iyo barbaarinta ubadkeenna.
Imtixaanaadka maanta magaalada Kismaayo ka bilowday ayaa guud ahaan waxaa markaasi ay u muuqdaan kuwa ka bilowday guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose degmooyinkiisa kala duwan ee xorta ah iyo sidoo kale gobolka Gedo. Iminkan aan dib idin kugu celiyo stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho.